Mudgal.
Shut up. Aniga markaan ku aamusinayo xaq baa u leeyahay, because when we are the king of Somalia, you know what is the meaning of Ajuran? Ajuran is the first kingdom of Somalia. Adiga waxaa tiri Daarood soo Google garey. Naaya Daarood inay soo intay soo bixin naaya Ajuran baa ka horeeyey. Okay? We are the queendom, okay? We are the kingdom. Ma fahantay? Go to the Google. Google garey, waxa kaliya kuu soo baxa is the sultan, suldaamo boqortooyinaan nahnay. Gaalka cadaankana ka saanaka wax kale iska dhaaf. Hadday qabiil timaadan igama reynaysid, hadday af timaadan igama reynaysid, hadday luqad timaadan igama reynaysid, hadday diplomaga aad sheegaysana igama reynaysid, okay? I'm here to support myself, not people, not other people. I'm here to support myself. I'm here to support my country. I'm here to support my flag. Ma fahantay? Yeah, while I say shut up, you have to keep quiet.
Ajib.
Ah.
Kaartay saasa kaa rabaa.
Adiga, no, wa adiga markay boqortooyo hadlaan, who told you to talk? Do you know who I am? Do you know who I am? Do you know who is Hawiye? Do you know who is Ajuran?
Adiga iga dhaansatay qofta ma.
Keep your mouth.
Haddee Qalanjo muudka u gal, ha ka soo bixi intay kaa sarreyso.
Qalanjo, Aawa boqortooyadaadii? Aawa weelashaa boqortooyo? Ha, yaa boqortooyo ah? 144 boqortooyo hadda.
Magaca kuwiina kusoo qortay dad baa dhedheel u maleeya, but it's not. Aniga, let me say, adeer, aniga mid baa idiin hayaa, ma garateen? Ayadoo way hadashay, laakiin
Horta yaa boqortooya labadiina? Horta yaa boqortooya labadiina?
Boqortooyina aan ahay way caddahay. There is no need. There is no need. I'm always the queen, okay? The name of the queen.
Wallahi gabadha gabadha tu waa nasiib badan tahay wallahi libaxa iiga
War us, qofka meesha ku jira, can you shut up? Adiga naftirkaaga us.
Lacagtida ku hadla.
Abtigu ku yiri ka wareeg.
Daarado galmud soo soo what abti abti abti, what means abti?
Fiiri, aniga hal mid idiin sheegayaa, ma garateen?
Abti
Hal mid idiin sheegaya, aniga markay Queen of Ajuuraan igu qoran tahay,
Bilaahi aniga waxaa lii soo diraya in ayada loo dhacayaan.
It doesn't mean. Can you please shut up haddii la Haddaa libaaxa
Mo Faarax ma adiga wax ku dirayo?
Maya.
lii soo diray, you said ayada anaa lii direeyay.
No, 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 waa qaldan tahay, Queen Qalanjo. Qalanjo madax boqortooyadii caawa halkan boqortooyada ka dhalata waa lagu kufsada, run baan ku sheegayna annaga, adeer.
Iska aamus. Aniga markaa hadlayo aniga
The real king, the real kingdom aa timid caawa, the real, the origin of Somalia.
Adeer, dhegayste, dhaaxa badan qolkaaga qof walba wuu ku boobootay, wuu ku hadlay, saanbaca saanbaca wuu soo dhahaye. Car maanta tan aniga ha iga rees.
Ma hadli karto, af kale ma qaadi karto.
Quiet.
Queen of Juran.
Maanta dhan masida malaxax baa anigu sambuuskii looxda baa gedinaa in adeer, ma garato?
Ku raaxayso. Lacagtaada ku
Ma anigoo naag Hawiye ah oo ma anigoo naag boqortooyo Ajuuran ka dhalatay, siduu qof Soomaaliyeed inuu igu imaado meel iisoo koro iila tartami karaa? Waa tee, waa tee.
Who is she de?
Walle walle Wax badan baa kuu dhiman in adeer adduunka labadeenna haddii la arko maanta adigaa ku cusub, waana iga hor dhalatay.
Who are you de?
Caruurta ee sheegaysid baa maanta kuu talinaysa, ka waran? Yaraantaadii baa ahay, waana kuu talinayaa. Maxaa i leedahay?
Intaa soo qora.
Maadaama maanta Daaroodka aysan meesha wax ku haynin, Hawiyo bal u kaca, Allaha u naxariista Daaroodka.
Maya, maya, maya.
Gabadhan aad arkaysaan Queen of Ajuuraan ayaa la dhahaa. Gabadh meesha saaran oo iyadana la yidhaahdo Qalanja Soomaali oo Daarood sheegata ayay dhulka la gashay. Waxaa isku ballamiyey ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaa ayaa meesha saaran, wuuna isku ballamiyey sidii caadada ahayd. Marka Queen of Ajuuraan qof caadiha moo yaa waryaa, qofkan sharn bay la aamusnayd ilaan caadiba maahanba, qoftaa waaba wax kalaba. Laakiin gabadhaasi Daaroodka matelaysay, boqortooyada Daarood matelaysay, iyada hal arrin ayaa markaasi aan ugu cudur daaraynaa oo looga reeyay, isla markaana fagaarayaashana ay uga hadhay. Halka arrin aan ugu cudur daarayna waxaa weeye waa dhanka luuqadda. Queen of Ajuuraan meeshan luuqadii Ingiliishkeed ayay baabah kaga dhigtay, luuqadiiba wax walba ku karbaashtay. Marka gabadhaas kale ee Qalanja Soomaali, khayr Allaha siiye, gabadhaasi dhanka luuqadda ayaa ciishay ayaa las dhigi karaa. Haddii af Soomaali ahaan lahayd, waxaan malaynayaa lagama badiyeen. Marka Qalanja Soomaali, nabar xaqdarre Ilaaha kaaga dhigo. Goobtani iyada aha Waxaad moodaa in ay guusha ku raacday Queen of Ajuuraan. Wax kalena ma ahee, waa uun intaa luuqadaha iyo intaas maaragtay fagfagtaas. Marka af Soomaali haddii ku hadli lahayd af Ajuuraan, waxaan malaynayaa in mar walba ay gabadhaas kala guuleysan lahayd. Marka tartankan uu u qabtay oo markaasi Daahir Calasow saan filaya uu yidhi Daarood iyo Ajuuraan oo Hawiye markaasi sheeganaya kee boqortooyeysan. Waad maqlaysaan de waxa meesha ka dhacay, shut up baa ka dhacday. Marka gabadhan waxaa weeye Queen of Ajuuraan, waayadan ba baraha bulshada aad bay ugu jirtaa oo xaaladeeda waxay noqotay xaalad drama ah. Maalmo ka hor waxaan arkay iyadoo leh lacag baa laiga dhacay 50,000 ahaa, isla markaana wiil kale oo Cumar la dhaho, Cumar wiilkaas iyadu eedeynaysa oo le wiilkaas ayaa hadda kahor lacagtii bixin jiray, haddana isagii unbaa iga dhacay. Isagana uu iska baryeelay oo live ayuu soo qabsaday. Xataa wuxuuna sheegay in uunan waxaasu shuqul ku lahayn, wax lacag ka dhacayna aysan jirin, balse iyadoo ay wax ka khaldameen oo akoonka lagala wareegay. Marka waayadanba xaaladeedu waa xaalad maaragtay aad dhanka TikTok uga kacsan. Gabadhan sidoo kale waxay caan ku tahay dhanka jiliinta iyo filimaanta maaragtay dhanka maaragtay Hindidoo kale sida laisku yar ekeysiiyo. Sidoo kale waxaa lagu xantaa inay oday jirjiroole tahay. Oday jirjiroole ma garanaysaan horta? Oday jirjiroole waxaa la bahal mar walba isbedela. Haddii aad taabato ka xanaajisa, si kaluu noqonaya, color kaluu yeelanaya. Mararka qaar dhulka markuu soconayo saas ooga socdaa, yacnihii kibir meeshu ka gaadhay. Waxaa layidhi dhulka inuu la dumo ka yaaban yahay hadduu si fiican ugu istaagi lahaa. Marka kolba color buu noqdaa, kol wuu dhuubtaa, kol wuu buraadaa, kol kalaro yeeshaa. Marka gabadhan labada season isku xigta, labada waqti isku xigta aad aragto, mar way caataysan tahay, mar way buurantao dhawanada in waxbay saa soo leedahay, dhawano buurbuuran bay leedahay, mar waa nooc kale dhexdhexaada. Marka calaa ayati xaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Boqortooyadii Daarood halkani maanta waa lagu karbaashay, wax loo reebtay male. Waxaan leenahay boqortooyada Daarood bal hay soo adkeeyaan oo insha Allah tartamada xiga qof luuqadda si fiican u yaqaana, Ingiliishka iyo luuqad walba markaasi si fiican ugu hadli kara oo wax ku karbaashi kara, goobahan oo kale hala keeno. Queen of Ajuuraanna waa ya caadi maahan, wallahi billahi. Ya waronimo ma saas u hadli jirta? Weligiiba aniga iyadoo hadli ma arag. Warno Ingiliishka naxay ka keentay? Ingiliishka naxay ku baratay? Waaba Ingiliishkii ya caadiga wadamada kale lagaga hadli jire. Bal waa yahay, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Daawadayaal, daawashada muuqaalka intan haddii aad nala soo gaadhaan, nagu soo biira oo channelka subscribe dhaha, like-na saara, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadiina kale si muuqaalkan uu meel dheer u gaadha, barnaamijyadeennada kalena idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.